Munaasabad ballaaran oo xarigga looga jariyay madarase laga hirgeliyey deegaanka Gaxandhaale oo ka tirsan degmada Balanbale ayaa waxaa xarig jarkeeda ka qayb galay gudoomiyaha degmada Balanbale Iraad Xaashi Cali iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Balanbale. Deegaanka Gaxandhaale oo dhowaan dad muxsiniin deegaanka u dhashay ay ka hirgeliyeen ceelbiyo dadka iyo dunyadaba baahidooda daboolay ayaa haatan waxay ka hirgeliyeen madarase iyo masaajid loogu talagalay inay dadka deegaanka wax ku bartaan. Baahida ugu weyn oo ka jirtay deegaankaad ahaydna in dadka deegaanku helaan goob ay wax ku bartaan ayaa maanta ugu dambeyn laga hirgeliyey deegaanka Gaxandhaale, waxayna dadka deegaanku sheegeen inay aada ugu baahnaayeen oo ay ku faraxsan yihiin in deegaankooda looga dhiso madarasada Sayid Islamic Center oo loogu magacdaray Allah u naxariistee samafale Sayid Xasan Cilmi oo bilo ka hor kooxda Al-Shabaab ku dileen weerar ay ku qaadeen Hotel Xayaat.
Meeshaan waa maaragtay waa madariso iyo masaajid dad khayr Alla siiyey oo muxsiniin ahaa yaa samaystay. Dadkaas Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Anigu waxaan ku hadlahayaa afka deegaankan Gaxandhaale oo odayaasha ka mid ahaan ahay. Meeshaan madarisadan iyo masaajidkan iyo waxqabadkan dad muxsiniina oo soo samaystay oo in ay maaragtay bangiga aakhira dhigtaan ugu talagalay baa samaystay. Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, wayna ku mahadsan yihiin. Waxaa noo yimid oo inay madarisada maaragtay furaan u yimid maamulkii degmada Balanbale oo u horeeyo guddoomiye Iraad.
Halkan waxaan ku faraxsannahay, aad iyo aad ugu faraxsannahay madarasadii iyo masaajidkii oo naloo xargajaray. Annaguna aan waxbarasho aad iyo aad u danaynaynay oonu rabnay waxbarashadaasoo arday aan haysanay, annaana noo bari aan weynay. Haddana waxbarashadii aad iyo aad noogu faraxsannahay. Macalimiinta iyo dadweynaha noo xargjariyo, guddoomiyaha, aad baa noogu mahadsannahay 100%. Waana salaamaynaa. Waxaan walaalahana aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa sida ay noogu xargajareen masaajidka iyo madarasada iyo waxbarashada.
Xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddoomiyaha degmada Balanbale Iraad Xaashi Cali oo iyaguna dhankooda hadalla ka jeediyey goobta ayaa ballan qaaday in wixii ka dhiman raadin doonaan deegaanka Gaxandhaale. Sidoo kalena markay soo dhammeeyeen xarig jarka, waxay deegaanka ka dhagax dhigeen dugsi hoose dhexe iyo sidoo kale xarunta hooyada iyo dhallaanka.
Meeshaana maanta joognaa waa Gaxandhaale. Waxaa gudoomiyaha maamulka uu hogaaminayo ay u yimaadeen inay xarig jaraan madrasada deegaanka Gaxandhaale, Sayid Islamic Center, oo ay juhdi fara badan iyo waqti fara badan iyo dhaqaale fara badan ay ku bixiyeen jaaliyadda degmada Balanbale ee qurbo joogta ah. Markooda waxaan uga mahad celinaynaa dadaalkoodii iyo juhdigoodii ay ku bixiyeen. Waxaan leenahay Ilaahay ka ajarsiiyo. Intaa kadib, kolley dee gudoomiyuhu wuu ballan qaaday wax kasta oo asaasi oo baahiyaha asaasiga ka mid ah oo deegaanku u baahan yahay maamul ahaan in mataqaanaa doorkooda ay ka qaadan doonaan. Annaguna ka xildhibaan ahaan, insha Allah, waxaan u taagannahay in aan wax kasta oo mataqaanaa muhiimiyad u leh deegaankan iyo deegaanada kale ee la midka ay hoos yimaada degmada intaba, waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin inaan waqti gelin haddii Ilaahay idmo, sidii mataqaanaa ay ku taabageli lahaayeen waxyaalaha hadda bilowga ee laga sameeyey deegaanada hoos yimaada degmada.
Waxaan soo booqanay deegaanka Qaxandhaale oo hoos yimaada degmada Balambal. Waxaan rabnaa inaan xarig jarro madarasada Sayid Islamic Center oo deegaankan ka jira, oo dad muxsiniinihii ay xoolahooda isku dardareen oo ay abaabuleen. Waxaan rabnaa awal inaan u mahad celina dadka muxsiniinta ah oo waxoodii la baxay oo madarasadan iyo masaajidkan quruxda badan sameeyey. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, dadaal fara badan baad samayseen, sii laba jibaara. Wax ka fiicana waxaaga lagu bixiyo meel Qur'aan kariimka lagu baranayo ama dadka, maxaanku dhahaa, deegaanku ay wax ku baranayaan, maadi iyo diiniba ma jirto. Habeenka aakhiraad helaysaan, habeenka adduun baad helaysaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa dadaalka ay dadkaasi sameeyeen. Annaga ka maamul ahaan iyo ka degme ahaanna, waxaa baahiyaha asaasiga ah oo ay u baahan tahay meeshan, sida qalabka iyo macalimiinta iyo in la diiwaan geliyo oo laga dhigo xarun iskool iyo madaraso ay leeyahay deegaankan oo hoos timaada bahda waxbarashada degmada Balambal iyo bahda waxbarashada degmada Galmudug, aan ka shaqayn doonaa haddii aan la idmo. Waxaan leenahay Oo ugu baaqaynaa dadka kale oo muxsiniinta aan meeshaan wax ku bixin ayaguna inay kusoo biiraan. Shaqadan shaqo wanaagsan waaye, shaqo loo baahan yahay weeye in la sii wado, la dhiirigeliyo.